Si weyn looga ciiday dhammaanba dhulka ay degto muslimiintu, waa Ciidal Carafa. Waxaan hambalyada salaamaha shabakadda caalamiga ee Boorama News idinka soo gudbin doontaa sida looga ciiday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Barbarkayga waxaa taagan wasiirka wasaaradda qorshaynta Somaliland, Cali Shoombe, oo maanta si fiican ugu ciiday magaalada Boorama munaasibadda ciidda. Wasiir Cali Shoombe, ku soo dhowow shabakadda caalamiga ee Boorama News. Halkan yaad jeceshahay inaad ka salaanto?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Marka ugu horraysa, anigoo ku hadlaya wakiilaka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaan halkan uga dirayaa hambalyada salaanta ciidda dhammaan ummadaha islaamkaa meel kastoo caalamka ka joogaan. Marka labaad, waxaan u dirayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolkan Awdal iyo shicibkiisa. Waanu saaka kula ciidnay oonu kula tukannay masaajidka taariikhiga ee Sheekh Cali Jowhar, oo ah masaajidada ugu qadiimsan magaaladan Boorame. Waxaan u dirayaa oo kale asxaabtayda, ehelkayga iyo carruurtayda oo imika Hargeysaan kaga imid, iyo dhammaan dadkaanu wada dhalanay iyo dadkaanu asxaabta nahay ee reer soo iyo kuwa shakhsiyaadka aanu sida gaarkaa saaxiibka nahay ee caalamka ku kala nool. Waxaan iyagana gaar usii salaamayaa madax dhaqameedka reer Awdal oo nimka halkan shir ka soo wada baxnay, oo runtii si wanaagsan noo soo dhoweeyey. Beryahan dambena Awdal waxyaabo ka soo baxbaxayey inaanay waxba ka jirin, waxaas ay noo caddaatay, because inay yihiin gobolkii nabadgelyada, gobolkii midnimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland ay noo caddeeyeen.
Ku soo dhowow guddoomiyaha gobolka Awdal, Mustafa Shiine, shabakadda caalamiga ee Boorama News. Halkan yaad jeceshahay inaad ka salaanto munaasabadda ciidda?
Horta marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamayaa xaaska, carruurta, hooyaday, walaaladay, asxaabtayda iyo dhammaan dadkaanu ehelka, asxaabta iyo walaalaha nahay meel kasta adduunka joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Mar kale waxaan salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, marwada qaranka, Marwe Amina Sheekh Maxamed, golayaasha qaranka, madaxweyne xigeenka iyo marwadiisa, golayaasha wasiirada iyo wakiilada guurtida. Dhammaan waxaan salaamayaa shaqaale weynaha iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Guddoomiye, waa markii ugu horreyseed ku ciido gobolka Awdal. Ka warran munaasabaddan ciidda, maadaama aad tahay guddoomiye cusub oo gobolka ku cusub?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay inaan ku ciido magaalo aan ciidan ilaalinayn, magaalo aan u baahnayn maaragtay ciidan badan inuu raaco. Inaan ku ciido maanta aad baan ugu faraxsanahay. Dhul nabadgelyo ah oo barwaaqo ah. Runtii Ilahay waxaan ka rajaynaa inuu noogu wado nabadgelyada iyo barwaaqada maanta gobolka Awdal yaal.
Aad baad umahadsantay. Maayirka magaalada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, ku soo dhowow shabakadda caalamiga ee Boorama News. Munaasabadda ciidda halkan yaad jeceshahay inaad ka salaanto?
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي baa mahad leh. Ilaahay islaaminimada iyo ciiddaa weyne ciid odaxay noogu nimceeya ayaa mahad leh. Mahad Ilaahay ka suko. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo degmada, dhammaan dadweynaha ku nool degmada Boorama. Waxaan leenahay ku ciida ciid wanaagsan. Waxaan leenahay dadweynahayaga wanaagga iyo nabadgelyada iyo horumarka degmadaha laga shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida saaxiibkay Cali oo ag jooga, wasiirkii qorshaynta, wasiirka qorshaynta, mar saddexa mar kale waxaan leeyahay ku soo dhowo wasiir. Boorame waa magaaladaadii. Kolley baryahan guuxguux wuu ka jiray, laakiin dee shirkii aan ka soo baxnay iswaafaqsanaa maaragtay si fiican loo wada hadlo inuu insha Allah inuu noogu dhammaado guul intaa ka sii fiican ayaan rajaynayaa.
Waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a dhallinyarada ku nool magaalada Boorama. Ugu horrayn, magacaago saddexan, yaad jeceshahay inaad munaasabadda ciidda halkan ka salaanto?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisalaan Jibriil Ducaale. Waxaan ku noolahay magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedba meel kastay joogaan munaasabadda Ciid al Adxa. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay hanagu gaadhsiiyo. Ummadda gobolka Awdalna waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo Ilaahay hanagu gaadhsiiyo ciidda ciiddeeda. Waxaan halkan ka salaamayaa cid kastoo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa.
Mid ka mid a dhallinyarada ku nool magaalada Boorama.
Ku soo dhowow shabakadda caalamiga ee Borama News. Yaad jeceshahay inaad halkan ka salaanto?
Dhammaan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta inta xiisaysa iyo intaan xiiseeyaba, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan kaloo aan ka salaamayaa waalidkayga, hooyadaya iyo faamiligayga, dhammaantood waan salaamaya iyagana. Aadna waxaan u salaamayaa hooyaday. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Dhammaan ummadda muslimiinta ah ee ciidda haleeli weyde ee dhibaatada awgeed caafimaadna iyagana waan u ducaynayaa. Ilaahay ha caafiya iyagana, ciiddaa ciiddeedana caafimaad ku gaadhsiiyo. Waddamada intaan nabad ahaynan Ilaahay nabada ka dhigo, waan u ducaynaya insha Allah.
Barbarkayga waxaa taagan mid ka mid a dhallinyarada magaalada Boorama. Ku soo dhowow shabakadda caalamiga ee Borama News. Yaad jeceshahay inaad halkan ka salaanto?
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay. Marka ugu horreysa waxaan halkan ka salaamayaa ama aan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay adduunyada dacaladeeda kaga nool yihiin, gaar ahaana shacbi weynaha Somaliland oon leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay ummadda dhibaataysanna dhibaatada ka qaado. Kulley waxaa jira in aan maanta fursad u helin inay farxad ku ciidaan ama caafimaad ku ciidaan. Ilaahay inta xanuunsanaysana ha caafiyan odhanayaa. Dhammaan faamiligayga meel kastoy joogaan adduunyada daafaheeda, ama ha joogaan Boorama ama adduunyada kaleba ha joogaana, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Fursaddan qaaliga ah ee Boorama News siisayna waan uga mahadnaqayaa. Waad mahadsantihiin.
Barbarkayga waxaa taagan mid ka mid a dhallinyarada ku nool magaalada Boorama. Ku soo dhowow shabakadda caalamiga ee Borama News. Yaad jeceshahay inaad halkan ka salaanto munaasabadda ciidda?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Daahir Diiryo Daahir. Waxaan ku faraxsanahay in aan warbixin siiyo shabakadda caalamiga ee Borama News. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga, aabbahay Diiryo Daahir Nuur, hooyada Hodan Cali Nuur, iyo dhammaan faamiligayga ballaaran ee ree Nuur Barre, adeeraday iyo kolley haddii Ilaahay ka dhigay inta kale aan faamiliga nahay. Waxaan sidaas la mid a haddii Ilaahay ka dhigay halkan ka salaamaya bulshooyinta magaalada Boorama oon dhammaanteed leeyahay iyo bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogto, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan si gaara haddii Ilaahay ka dhigo aan uga salaamayaa hadday maqli karaan hooyada iyo aabbahay oo maanta haddii Ilaahay ka dhigo xajkii ku sugan. Waxaan haddii Ilaahay ka dhigo iyagana odhanayaa ummadda Soomaaliyeed u soo duceeya haddii Ilaahay ka dhigo iyo ummadda Somalilandba. Halkan sidaas la mid waxaan ka salaamayaa howlwadeennada firfircoon ee Borama News, saaxiibkay Jaray iyo saaxiibkayga qaaliga iyo madaxda Borama News. Sidaas la mid waxaan salaamayaa haddii Ilaahay ka dhigo bulshada reer Awdal.
Barbarkayga waxaa taagan mid ka mid a dhallinyarada ku nool magaalada Boorama. Ku soo dhowow. Ku soo dhowow, yaad jeceshahay inaad halkan ka salaanto munaasabadda ciidda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ciid mubaarig idinka iyo bulshadaba. Runtii waxaan halkan munaasabad qaali ah oo runtii mudan bilan in la yidhaahdo kelmad ah oo ahaa ciid mubaarig. Runtii kelmadda waxaan leeyahay bulshada islaamka meel kasta ay joogaan ciid mubaarig, gaar ahaan bulshaweynta reer Somaliland meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulla caam wa antum bilkhayr. Sidoo kale waxaan halkan gaar ka salaamayaa waalidkayga, asxaabtayda, dhammaan inta muuqayga iyo magacayga taqaano oo runtii aan si weyn maanta intaanan fursad u helin inaan arko u tahniideeyo.
Ku soo dhowow shabakadda caalamiga ee Borama News. Halkan yaad jeceshahay inaad ka salaanto munaasabadda ciidda?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin Ilaahay ayaa subxaana wa tacaala mahadle. Maalinta ciida adaxa xaggan waxaa hambaliyo farxad hawada u marinayaa labarwan hooyaday iyo waalidkeyga iyo asxaabtayda dhammaan. Marka labaad, dadka maqalkay magacayga muuqayga garanaysa aad iyo aad baa u salaamayaa, hambalyo ciideedana ayaa salaamaha ciidda u marinaya. Marka xigtaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle ciidan nagu gaarsiiyey bashbashii barwaaqo, because of waxaa jira dad maanta anigu haddaa faraxayno dad rasaas iyo ay xabado harsatay baa jirta. Marka kullu caam wa antum bikhayr.
Cabdixaafid.
Ciid mubaarig.
Ciid mubaarak.
Yaad jeceshahay inaad halkan ka salaanto?
Kofa.
Yaad jeceshahay inaad salaanto?
Aabbo.
Haye.
Iyo hooyo.
Haye.
Iyo ayeeyo.
Haye.
Iyo Maxamed.
Haye.
Iyo Haajire.
Haye.
Iyo Horan.
Haye.
Iyo Ifaamo Sacuud.
Ciid mubaarak.
Iyo
Yaad halkan jeceshahay inaad ka salaanto?
Ani.
Yaad salaamaysaa?
Hooyadii.
Haye. Ku soo dhowow shabakadda caalamiga ee Borama News. Munaasabadda ciidda yaad jeceshahay inaad halkan ka salaanto?
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baad mahadsantihiin dhammaan howlwadeennada shabakadda News, Borama News. Aad baan nii wada salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr, taqabal Allah mina wakum saalix alacmaal fi lardi fi maqaaribiha, fi lmaqrib walmaqaaribiha. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Dhammaan ummadda reer Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaan leeyahay iyagana sidoo kale aad baan ini wada salaamayaa.
Borama News, yaad jeceshahay inaad halkan ka salaanto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan guud ahaan u tahnideynayaa munaasabadda ciidda mubaarig, ciidda adxada, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ama bulshada islaamka meel kastoo joogaan, gaar ahaan ta Soomaaliyeed, si gaar ahaaneed gobolkan Awdal bulshada ku nool. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Qolooyinkeenna xajka ku maqana Allaha ka aqbalo acmaasha khayr kale samanayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaggan waxaan salaan uga dirayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, khaasatan ummatul Soomaal oo caalamul islaam iyo Soomaaliya jooga. Waxaan xaggan salaan kale uga dirayaa qaraabadayda iyo qoyskayga iyo dhammaan asxaabta muuqayga iyo magacaygaba garanaya. Waxaan kaloon xaggan antahaniyad uga dirayaa dhammaan xujaajta xajka ku maqan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu minkum saalix alacmaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimiinta iyo Soomaalida meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Allah noo gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Waxaan kaloo halka ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo ehelkayga dalka iyo dibadda kuwa jooga iyo dhammaan asxaabta iyo qaraabada. Waxaan Ilaahay uga baryaa ummadda muslimiinta in ciidan ciiddeeda Ilaahay ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyagoo isku duuban.
Bismillaah. Kullu caam wa antum bilkhayr baan leenahay dhammaan ummadda islaamka meel kastay ku nooshahay. Waxaan aad u salaaminaa ummadda islaamka. Waxaan leenahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan aad u salaamayaa oon ugu horreysiinaya dhammaan waalidiintayda oon leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan. Waxaan sidoo kale salaamaya dhammaan asxaabta iyo ciddii muuqayga taqaana. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan aan la wadaagayaa tahniyad ah dhammaan ummadda islaamka ee caalamka ku kala sugan. Waxaan si gaara aan ugu tahniyadeynayaa oon dhammaan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale halkan tahniyad u marinayaa munaasabaddan Ciidul Adxaan oo ka faa'iidaysanaya qoyskayga iyo faamiligayga, dhammaan walaalahay iyo hooyaday iyo aabbahay, hooyo Caasho Bilo Dhalaar iyo aabbahay Xaaji Muumin Aadan. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa walaalahay iyo aabbahay kale Xaaji Haaruun Jaamac iyo hooyo Aamine Jaamac. Waxaan sidoo kale halkan aanan iloobi karin oon si weyn uga salaamayaa marwadeyda qaaliga, marwo Injineer Ugbaad Haaruun Jaamac. Dhammaan waxaan ummadda islaamka u rajaynayaa in ciido badan Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan waxaan u tahaniyadinayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Mahdi, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Runtii munaasabaddan Ciidul Adxa awgeed waxaan halkan aad uga salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaa kaloon salaamayaa qoyskayga iyo qaraabadayda. Waxaa kaloon leeyahay Ilaahay haynagu gaadhsiiyo ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay haynaga dhaafo wixii dembi aynu lahayn. Ilaahay haynoo qoro ajarka ay leedahay ciidduna, Ilaahay hayna siiyo. Wasalaamu calaykum.
Raxiim. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal aleyhi wasalam. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan munaasabadda Ciidul Adxa, fadliga Ciidul Adxa ayaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay sanadka sanadkiisa Bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo. Waxaan halkan si gaar uga salaamayaa xaafadayda iyo dhammaan familigeyga oo dhan iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan. Waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan si gaar uga salaamayaa Bulsha TV oo runtii ah TV mar walba ummadda u barbar taagan inay wax la qabtaan oo mar walba ummadda tibiyaan waxyaaba waxa wanaagga.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid mubaarig ayaanu leenahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Gaar ahaan waxaan si gaara u hambalyeynayaa dhammaan xujayadii sanadkan nasiibka u heshay inay ka qayb galaan munaasabadda xajka. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan shacbiga ku dhaqan magaalada Boorama iyo daafaheeda. Waxaana leeyahay ku gaadha sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan hambalyo uga diro halkan dhammaan qoyskayga iyo qaraabadayda oo ku kala sugan dhammaan dunida dacaladeeda. Si gaara waxaan jeclahay inaan ugu hambaliyeeyo aabbahay Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil iyo hooye Khadre Xasan Aadan, dhammaan walaalahay Xaawo Suldaan, Nimco Suldaan, Basro Suldaan, Asmo Suldaan iyo Canab Suldaan. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan iyagana hambalyada gaarsiiyo walaalahay.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan hadalkayga ku bilaabaya waxa weeye ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan guud ahaan marka horeysa xaggan uga hambalyeynayaa fadliga ciidda, ciid al adxa, dhammaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan markaasi dadka islaamka ah, bulshooyinka ku noqon degmada Boorama. Waxaan mar kale macnaha u mahadnaqayaa waxa weeye faamiligaygii, hooyadii Xabiiba Xasan Wacays iyo aabbahay Axmed Aadan iyo dhammaan faamiligii walaalahay dhammaantood.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Ciid mubaarak dhammaantiin, kulli caam wa antum bakhayr. Munaasabadda ciidalaxo awgeed waxaan halkan salaan uga dirayaa munaasabadda awgeed dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogto iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka salaamayaa faamigayga, asxaabtayda iyo dhammaan qaraabada. Waxaan leeyahay ku ciida nabad iyo caano, caafimaadna ku gaadha ciidan ciideeda haddii Ilaahay idhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan munaasabadda ciido adxada awgeed ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda intaaf Soomaaliga ku hadasha meel kastoo adduunka ka joogaan, gaar ahaan faamiligeyga meel kastoo ay joogaan iyo saxaabtayda. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa bahda Borama News iyo dhammaanba asxaabta kale ee iyo muxuu ahaa halkan la fadhida iyo inta naga maqan ee insha Allah na daawad doontaba aad baan u salaamayaa.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda ama dadka reer Borama. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan mar labaad mahad hambalyeynayaa xaaskayga Saare Cumar Geelle, hablahayga Nasiim, Nimco, Nagaad iyo dhammaan inta miiska ila fadhida uu ka mid yahay Aadan Bir Arab, muxuu maha Cismaan Caaqil Cismaan, uu ka mid yahay saaxiibkay Cidlaka Wareer oo miiskan wada fadhino, Maxamed la yidhaahdo ina Cismaan. Intaana waan hambalyeynayaa.
Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidda san fadliga ciidda. Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Saylici iyo xaasaskooga, dhammaan dadka ku nool gobolka Awdal ay ugu horeeyaan hooyaday iyo walaalahay iyo carruurtayda Habboon, Hana iyo Khadar iyo inta halkan iga fadhida.
Raxiim. Ciid mubaarak baan leeyahay dadka islaamka meelay joogaanba. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda nabadgelyaha inagu gaadhsiiyo. Waxaan salaamayaa dadka muslimiinta ee samakataliska ee midnimada ka shaqeeya ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida ee amniga ilaaliya. Waxaan salaamayaa dhallinyarta mustaqbalka ummadda u soo socotoon leeyahay kuwa khayr qabo la intifaaca laydinka dhigo. Carruurtayda iyo xaaskaygaan salaamayaa.
Ciidda ku soo dhowow shabakadda caalamiga ee Borama News. Halkan yaad jeceshahay inaad ka salaanto?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahadle nagu gaadhsiiyey ciidda Ciidal Odxa. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay. Mar labaad waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan waalidkayga, walaalahay, faamilkayga, asxaabtayda, Maamulka ay wada shaqayntu naga dhexayso ee gobol iyo degmaba, dhammaan gobolka oo dhan. Waxaanan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo farxad iyo bashbash. Waxaanan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr.
Suldaan Axmed, ku soo dhowow shabakadda caalamiga ee Borama News. Halkan yaad jeceshahay inaad ka salaanto?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta waxaan salaamayaa faamiligeyga adduunka meel kasta ka joogaan. Mar labaad waxaan salaamayaa ummadda islaamka. Mar labaad waxaan salaamaya, mar saddexaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xaaskiisa, madax ku-xigeenka xaaskiisa. Mar labaad waxaan, mar afaraad waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel alla meelay joogaan, ku ciida waantum bakhayr. Maanta waa maalin ciida, waa maalin farxadeed. Waxaan joognaa magaaladii Boorame, dadku si fiican ba u ciidaan. Waxaan hambalyo u diraynaa xukuumadda maanta martida noogu timida magaalada Boorame.
Maanta oo ay tahay maalin ciid ah, Ciidul Adxa, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha muslimiinta meel kastoo ay ka joogaan daafaha dunida. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaan ummadda ku nool caasimadda labaad ee dalka ee Boorama. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan uga ducaynayaa dhammaan shacabweynaha, shacabka muslimiinta ah ee gudanaya xajka. Waxaan leeyahay Ilaahay xajkiina ha inaga aqbalo, waan iniin soo ducaynaynaa. Annagana soonkii aan soonnay Ilaahay ha naga aqbalo. Waxaanan leeyahay dhammaan shacabweynaha muslimiinta kulli caam wa antum bikhayr. Sanadka sanadkiisa Ilaahay ha nagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo muslimiinta dunida oo noqota kuwo maxaan ku dhahday iskaashada oo isku gargaara. Waad mahadsantihiin. Waxaana si gaara u salaamayaa warbaahinta dhammaanteed oo dalka kaga jirta horumar ballaadhan ka ah maxaan ku dhahday horumarka dalka. Aad iyo aad baan nii salaamaya warbaahintana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulli caam wa antum bikhair. Waxaan halkan farxadda ciidda uga faa'iidaysan inaan ka salaamo qoyskayga, horta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ku joogto iyo inta muuqay magacay taqaano, gaar ahaan qoyskayga, walaalahay inta gudaha dibadda joogta, hooyaday Faarax iyo walaalahay dhammaan, qoyskayga gaarkaa Mahiin iyo Makiin iyo boqoradooda Habboon. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan ka salaamayaa website-ka Boro News. Aad baad mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahad iskale inagu soo gaadhsiiyey ciidda caafimaad. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka ah meel kastoo adduunyada ka joogaan, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, ummadda reer Awdal baan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, ciid wanaagsan baan leeyahay. Intaa marka laga yimaado, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nimcada uu inoo shubay ee uu inoogu shubay dhammaan deegaanadeenna inuu Ilaahay nooga dhigo sanad barwaaqo oo bashbash iyo barwaaqo aan gaadhno. Ciiddaa ciiddeedana inagu gaadhsiiyo nabad iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Intaa kasoko, fariin baan u marinayaa bulshada reer Awdal halkan, fariintaasoo ku aadan kolley barnaamijyo badan oo socdaa jira. Kolley waxaan indhahaan idinkula hadlaynaa waa indhihii aan habeen hore kusoo jeednay. Xalay ilaa saaka waxaan ku howlanayn shaqaynta magaalada iyo nadaafadda. Bulshada waxaan u sheegaynaa inay mar walba nagala shaqeeyaan barnaamijka nadaafadda aan magaalada ka wadno, oo runtii aan doonayno inaan dardar cusub iyo weji cusub aan ku galno. Hawshaasoo runtii qabyo badani ku jirta, laakiin aan qabyo tiri doonno. Waxaanan idiin sheegaynaa hawshaa inaad sida ugu quruxda badan leh aad noola shaqaysaan, waana hawl aan u wada baahannahay. Bulshadu kama maaranto nadaafad, nadaafadduna waa deegaanka, fayadhowrka deegaanka ayuu qayb ka yahay. Qoyska ayaan maalmo yar haysan karin xashiishka guriga. Marka waxaan idiin sheegayaa, war si wada jira aynu uga howlgalno hawshaa nadaafadda magaalada. Quruxdu annagana qurux bay noo tahay, idinkana qurux bay idiin tahay. Waqtiyada la idiin cayimo inaad keentaan goobaha loogu talagalay, laakiin haddaad waqti walba aad meeshii oo aan hadda wax laga qaaday haddana aad gaarigii soo daba dhigtaanna waa mushkulad. Wada shaqayn baan isku ognahay, waan idin soo dhawaynaynaa. Waxaan idinka raaligelin lahaa wax kasta oo tabaysaana waxaan doonaynaa inaan halkiisa aan ugu tagno ku saxnaan isku daynaa insha Allah. Aad iyo aad baan idinku salaamayaa, ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Dhammaan ummadda islaamkaana waxaan leeyahay, waan u rajaynayaa sanadkaas sanadkiisa inuu inakoo guul oo islaamkoo guulaysta aynu gaadhno.